Waxaa samaysaa hal qof oo bini aadan ah.
Ha.
Operationka intaa qallinka ku jiro, hal qof oo bini aadan isu soo gelin. Ii qaba alaabtan. Hal qof oo bini aadan ah soo geli karaysu jirin.
Qofka xaggee maad ka qalasaa?
Operationka madaxa qaran maada arag miyaa warqadda?
Ma naga daysinayo qofkaan dhib.
Hore calaacal hanala soo gelin, dadka o dhan iga ilaaliyo, iga wada ilaaliyo, soo ma garanaysid?
Haye.
Hal qof oo bini aadan isu soo gelin.
Haye. Doctor, waa daahday maanta, 8 saacadood baa maqan tahay, maxaa ku dhacay?
Qallinka aad u badnaa.
Ya.
Qallinka wax badan igu qaatay, 8 saacadood buu qaatay niyo.
Ka warran bukaankii?
Niyahow, waa suxsan yahay ilaa hadda, more than 5 hours hadda maroraan dhameeyey. Wax dhaqdhaqaaqa male. Bal ila soo eeg.
Ma ninkaa qalaysa anu soo egaya?
Bal waa ila fiiri dee, macnaha qofku wax laga yaabaa moogta inuu suxsan yahay inaad kala garan kari weysid moogta.
Maxaa ka shakida adugu?
Wax dhaqdhaqaaqan ka waayey. 8 hours, 3 hours baan ku dhameeyey qallinka, laakiin waxa igu darnaa waxay ahayd
Ya islaam, sug bal.
Ahayd ama nagu dhintaa beri.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuul. Waa bara allo, maxaa kaa baray? Allo, maxaa waxay u kaa daray? Ilaahu tacab kaa bao, ilaahu tacab kaa bao. Baxar baa gelis anigana nafta. War maxaa muxuu ninka miskiinka aad aqlatay?
Ma dhinta?
Oo aad dishay, waa dhintay.
Waa isiri laftigaygu waa is lahaa, sababtoo ah wax dhaqaaqan ka waayay 5 saacadood inta badan waa dul taagnaa, waxbaan fiirinay, hubinay, waxaan islaa dadka ha ugu hormarin.
Niyow, wax aniga ii kaa keenay, wax waxay igu kaa daray ma aqaan.
Maxaa la calacalaa?
Sal ma lihid, xasiloonid ma lihid, ilkaa qali jirtay, indha aada aqoon baa isku qaata. Bal maxaa maskax kuu diray? Maxaa
Qof baa meeshii taagnaada, qofka horumar inuu sameeyo, nolosha ka sameeyo wey. Hore maxaa ka hadlaysaa? Ilig miyaa iyo indhaa taagnaanana? Qof walba wuxuu ku talagalay inuu meesha ka gudbo, tilaabo saddex qaado. Ardayga qofku markuu yahay muxuu socdaa? Jaamici inuu noqdo u socdaa. Kirishbaygu dara walbuu socdaa, soo ma garanaysid? Macallinku shiikh buu socdaa. Annaga ma meesheeda baan taagnaanana?
Adigu waxa u socotaa marka qof soconaya inaad seexisid oo ruux dhan aad dishid baa u socotaa miyaa? Marka dadka haddii hami leeyihiin, maxaa waxaad aqoon faraa ku geliyay?
Waraa. One of the two. Anigu dhakhtar guud baa noqday, soo ma ogid? Ilka iyo indha iyo waxaas 2 sano, 3 sano ka hor baan soo dhaafay.
Muxuu yahay horumarku?
Horumarku waa inaan dadka qalo oo dadka deg deg maaragtay caafimaadkooda ka shaqeyno, soo ma garanaysid? Mideeda labaad, hadda inta tagtid adiga heeladii dadka usoo sheeg, waxaad tirahdaa ninkii waa dhintay dhig.
Yaa hela usoo sheega?
Marka Usoo sheeg ha.
Ma meydka? Soo baa dilay, orod usoo sheeg.
Xoogaa baan soo gududsanayaa, seexanayaa, waa daalanahay. U sheeg, waxaad tirahdaa ninkii maxaa u keenteen dhig.
Ma intaa
Adigo aniga ha igu doodin waryaa, hoy, okay, aniga ha igu doodin.
Ma intaa fara guduudsatay baa rabtaa inaa indha guduudsatay?
Waryaa.
So adigu qofkan meesha maada warin, so adoo aqoon xumo meesha kumaada dhigin.
Qof adag markaan jilicsan oo kale soo kaxaysato waa Jilicsan oo kale Waryaa.
Jilicsantaada mahane. Qof waxba aqoon baa tahay, dhegeysanayo. Nin waxna kaama rabo, idaa laha aduu leeyahay cafa ale misaa wax lacagta kugu lahaa halkaas ka baxaya.
Waryaa, dhegeyso. Waraa, dhegeyso, qofka maxaa loo keenay meesha?
Xanuun.
Xanuunka igu dhintay. Intaa simple baa u sheegi weyd, intaa keliya ogoog. Marka kuu qayliya waxaad tirahdaa qayqayliyaan, Ilaahay ha u naxariisto qofkii xanuunkii uu dhintay. Weliba anigu waxaan malaynayaa dhiig la'aan inay sababsatay, dhiiggiisa aad buu u badnaa, soo ma Dhiigna maanaan diyaarin oo wax caagad Haddaa 5 litir ii keeni lahayd oo dhiiga waxbaan ku badbaadin lahaa laftaydu, soo ma?
Wax aqoon xumadaada u dhintay. Wax aqoon xumadaada.
Wax dhiiga
Yaa kuu keena? Soo umaad qalan qofka yaa kuu keena?
Soo ma diyaarisaan? Anu waxaan ba u qabay markii horey markaan ka diyaariyey, deg deg baa igu jiray inaan horey ka qalaa rabay, mise caagad xitaa ma taalla, bacbaclay ma hoos taalla xitaa.
Dhiigga soo qofka midda kale in la baara maha, muxuu yahay? Ma biyaha wix soo qofka marka hore.
Baaritaan Baaritaanka qof dhiig kala doordooranaya weyniyo. Qofku xilligaan oo kale xaalad adag tahay, dhiigga doonta u isticmaalaya. Maada maqal qaataha guud noocaasoo kale, dhiigga markaasoo kale way loo baahanya marka xaalad adag tahay wey.
Niyow, Allah alamay.
Faraanu
Qof islaama mata meeshaan naga xir haddeer dhibaata ana gelisay waa kaas.
Waraa, Dhegeysadii.
Qof soconaya meesha kuu yimid isagoo seexsan baa kasoo duldhaqaaqda.
Waraa, waraa. Hal su'aal baa ku weydiinaya: Hindiya ma loo kaxeeya? Ma loo qaada?
Waa loo qaadaa.
Kuma dhintaan kuwii 100, 200 oo sano? Hadda adigu waxaa ka hadlaysa halkan 200 oo sano kuwa Hindiya jooga, soo kuma dhintaan dadku?
Dadku waa dhintaan, adigu dajac baa u dishay, sababta waxaa leedahay jirgaan iyo caagad baa ka baxday dhiigga.
Aqoontaa keenaysa inaad itiraahdo.
Maxaa aqoona?
Ina aniga taqaanid baa macnaha keenaysa.
Warniyo dadka hadlaya.
Waraa, dadka Dadka aniga igu soo horumarin, waxaasna hayla imaana.
Islaam.
Dadka u sheeg, waxaad tidhaahdaa qofka kan xanuun baa u keensateen, maxaa u keensateen? Xanuun, xanuunkii buu dhintay. Soo ma garanaysid?
Niyo, waxay ugu kaa daray warniyo, anigu allaha allamaya, ammaan isii, lacagna kaama rabo, cafi alle misaabaca iscafin, halkaasaan ka baxaya idaa.
Aa ku bedelayba saacadatan laga bilaabo iskaga tag shaqadatan, ma qaban ka dhigi, iskaga bax, go ahaa, iska baxday. Annaga reportkana gudbinayn noo keena.